العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin xaleto arrin aan yar tilmaamay oona dhici karta aan kolley waxyar ishaarayay markaan xadiidkii ugu horreeyey ee ku tacalluqsanaa fi'ada baaqiyada ah iyo Camaar ibnu Yaasir dilkooda. Abu Saciid baa yidhi waxaa ii warramay cid iga khayr badan oo waxaana dee riwaayada dambeba inoogu sugnaa Abu Qataadata inuu saxaabigaas ahaa ciddan uu sheegayo ee uu leeyahy waa iga khayr badan yahay. Waxaana malaa walow aan hadalka dhammayn aan idhi dee waxaa la arkay in xagga hooyaba ka walaalayiin, laakiin hooyo ka walaalo maaha. Ninkay Abu Saciid xagga hooyo ka walaalayiin waa saxaabigii Qataadatu bnu Nucmaan weeye, magacaa kulmay ee Abu Qataada maha, waa saxaabi kale oo Qataadatu bnu Nucmaan la yidhaah bay xagga hooyo ka walaalayiin. Kale waa saxaabi isaguna dadkii markaa Uxud iyo dadkii joogayba ka mid adi waa saxaabi kaloo ansaareed Qataadatu bnu Nucmaan. Arrintaa kale in yar sheegayaan laa xaafid bay waxyaalo malaa u yar baahan fiirsi ay dhaceeno arrintaa ku tacalluqsana. Marka mujalladka koobaad ama juska hore Fatxulbaari meel ka mida ayuu xaafid wuxuu ku yidhi Abu Saciid ma laha walaal shaqiiqa iyo walaal xag aabbo iyo walaal xag hooyo oon ahayn Qataadatu bnu Nucmaan, isagana xag hooyo walaal ku ahayn. Waa sida juska hore meel kamida kuba sugan Fatxulbaari. Laakiin haddaa marka maqaazi lasoo gaadho qaswatu Uxud, waa Fatxulbaari uun, ayaa haweeney Umusaliid la yidhaaho oo ayaa dikrigeedu oo Cumar yidhi dumarkii dadkii dee qeyb ka ahaa jihaadkee waraabinaya kaba mid ahayd oo ama u toleeyey waxyaalaha lagu waraabinayo alab mar la keenay oo wax la siinayo iyada xusuustay. Ayaa wuxuu yidhaha xaafid halkan marka uu joogo Umusaliid waa Abu Saciid hooyadii oo markii waxa weeyaan odaygeedaa hore oo dee isagana Saliid mala Abu Saliid la odhan jiray dabadii buu guursaday, waxa weeyaan Abu Saciid aabihii guursaday, caruurna way lahayd. Halkaa horena wuxuu yihi wax aan Qataada un mooye cid kalula la ahaa ma jirin, awlaad baana dee Abusaliid ay u dhashay, waa sida halkaa maqaasi ku sugan. Haddana marka adaaxi lasoo gaadho kolley kitaab adaaxi aakhirkeeda waa mujaladka 10aad kana waa ka 7aad, ayaa wuxuu yidhahaa Qataadatu bnu Nucmaan iyo Abu Saciid Alkhudri Unays hooyadood waxaa la odhanayay Unaysa binta Abi Khaarijo reer Bani Cadi bni Najaar bahayd. Waa umuuro markaas aada moodo u yar baahan malaa dabdin iyo hubsasho khaasatan, waayo waa Fatxulbaari meelo isoo maray uun kolley dee marka daftar aan lahaa iyo bug aan lahaa baan u laabmayo markaas, laakiin isaabo umaan laabin oo laahaa malaa meelahan kala saari lahayd. Marka kal Umusaliid inay caruur kala lahayd iyo hadalkiisa hore Qataado xagga hooye horta way ka walaalahayd, iyo arrintan kale hooyadoodu kaba dhigay kolna Umusaliid kolna dee Unaysa bintu Abi Khaarijayn la odhanayo reer Bani Cadi bn Najaar ahayd. Bala waxyaalahan sheegayaan lahaa waa umuuro malaa u yar baahan dabdin xagga, laakiin Abu Qataada maha walaalkii, waa Qataadatu bnu Nucmaan. Anaa xalay Abu Qataada idhi dee waa waxaan si aan waqtigu usii dheeraan waa hadal iga dhacay, laakiin ma jira kaas. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz yacni bna Muxamedi can Thawri wa huwa bnu Zaydi addiiriyu can Abi lgaysi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala. Xagga sanadka kolley waa dad aynu soo wada maro, Cabdulcasiiskuna waa Daarawardi, Thawr ibnu Zayd Diiri iyo Abulkaydkan Saalim uu kaba warinayana dhowaanba waan haynaa ama habeen dhoweyd. Wuxuu ihi markaa Abu Hurayra rasuulka Ilaahay nooga soo warinayo, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: samictum, hamsadii sifaamka ayaan qadaraynaa oo halkan xadfan, asamictum ma maqasheen, bimadiinatin magaalo, jaanibun dhinac minhaa magaalada ka midi filbari beriga uu ku sugan yahay oo dee meel xeebay ku taalla wey, wa jaanibun minhaa dhinac iyada kaba midna filbaxri badda uu saaran yahay ama uu kuba sugan yahay.
Qaalu waxay idhaaheen nacam, dee waqtigaas haa waanu maqalay, waa dadkii uu rasuulka Ilaahay markaa la khidaabayaa saa yidhi yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi laa taquumu, ma dhacayso asaacatu qiyaamadu xataa yaqzuuha ilaa ay magaaladaa ku duulaan 70,000, 70,000 oo min bani Isxaaqa, reer Bani Isxaaq kaba mid ah. Fa idaa jaa-uhaa, marka ay yimaadaan ay magaaladaa soo gaadhaan ay xisa ayay nasaluu degayaan iyagoo dee go'doominaya, xisaarinaya. Falam yuqaatiluu, ma dagaalamayaan, bisilaaxin, hub ku dagaalami maayaan. Walam yarmuu, ma ganayaan, bisahmin, waa takhsiis bacda tacmiim oo dee silaaxi buu sahmigu kaba mid yahay, ee waa wax adigu hub ah leebna haba noqotee oy ku dagaalamayaan ma jirto. Ee qaaluu waxay odhanayaan marka ay korkeeda yimaadaan laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Fayasqudu, waxa dhacaya axadu jaanibayha, labadeedii dhinac, waa dee xusnigii iyo suurkii ay lahayd mid ahaan waa dhinac ahaan baa dhacaya, waa tan jaanib waa fi lbari, jaanibna waa fi lbaxri. Qaala Thawrun, Thawr wuxuu yihi, waa Thawr ibnu Zayd Iddiili oo xadiidka inoo warinayay, laa aclamuhu ay laa aclamu Abalkaysi bay noqon oo Abulkays anigu ma ogi, dee shaki baa yargal, laakiin me wuxuu leeyahy wax kaloon ogahayo Abulkays ilaa qaala inuu yidhi uun mooye aladii fi lbaxri, xagga jaanibka oo inay jaanibuhaa axadu jaanibayha soomay hayn. Haddaba Abulkays waxaan ka warhayaan ogahay Abulkays inuu yidhi weeye aladii fi lbaxri. Waa marka hore markay laa ilaaha illa hu allahu akbar tahliishan iyo takbiirtan la yimaadaan, dhinaca dumaya waa dhacaya, waa dhinacii xagga badda. Uma yaquulu, waxay odhanayaan athaaniyata mar labaad laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Fayasqudu jaanibuhaa, waxa dhacaya dhinaceedii alaakharu, waa dee hadduu kii hore k xagga badda ahaa, kii xagga beriguna waa dhacaya. Uma yaquulu waxay odhan athaalisata mar saddexaad laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Fayufaraju lahum, waa loo furaya, waa loo fayday, macnaha waa loo furaya. Fayadkhuluuha, way gelayaanoo fayaqnamu, way qanimisanayaan. Xadiid kolley dee waa in xoogaa baan ku yar joogsan doonaa meelo xadiidka kaba mide, laakiin waa halka ugu horeysan ku yar joogsanayna imaka halkaniye. Waxaa eeg dhowr ficilkaa, dhowr goor ficilaa soo noqnoqday. Uma yaquulu marka hore oo taasoo waxay odhanayaan faidaa jaabuha, markaas ta labaad uma yaquulu athaaniyata iyo athaalithata, labadaa yaquulu ficilka iyo fayadkhuluuha fayaqnamu, intubana waa ficilo aan wax naasiba iyo wax jaazimo ka horeeye jirin. Naasib kama horeeyo, jaazim kama horeeyo, macnaa wax lagu nasbiyo iyo wax lagu jasmiyaa labada midna ma jiraan. Marka asalku wuxuu amaa in dee waxa weeyaan nuuntii la raaciyo la yidhaah uma yaquuluuna athaaniyata uma yaquuluuna fayadkhuluunaha fayaqnamuuna, cibaarad taas bay ahaanaysay, waayo naasib iyo jaazim ma jiraan. Laakiin kitaabka waa ku soo noqnoqday axaadiisana, luqada carbeedna maaha daruuraan leenahay, waa luqo jirtee iyadoo nuuntii la gooyo ligayri naasibin wajaasim, waa luqo iyadna soo aroortay, ha laga badnaadee, laakiin waa luqo jirtee, maahna xaalo daruuro. Waa tan dee nasrigii ama axaadiistii kuba time, wax shicir ku khaasa uun ma aha. Bal taasi waa mid. Fa baynamaa waqti hum iyagu yaqtasimuuna ay qeybsanayaan almaghaanima, qaniimooyinkii oo wixii ay heleen ee qaniimo ahaa ay magaalada ka heleen iyagoo qeybsanaya, id waqtiga jaa-ahum waxa u imanaya asariikhu, kii qaylinayay, mid dee iyaga mustaqiisa oo iyagiibuu xaggii dhulkiibuu kaba yimi, waa qayladoon weeye, kaas baa u imanayo. Faqaala wuxuu odhanayaa ina dajaala, dajaal qad kharaja, uu soo baxay. Dajaal reerihii uu idin weydaartay waa dhulkii. Fayatrukuuna, waxay ka tegayaan kula shayin, shay kasta oo dee markaa khanaa'imtiia ayay faraa ka qaadayaan, wayarjicuuna, way laabmayaan. Bal xadiidku kolley waa taan leenay meel ayaan ku yar joogjoogsanaynaa xadiidkan, waa khaasatan kalaamkii ahlucilmigii inagoo egeynaa meesha ugu horeeyaan ku joogsanaynaa. Horta waa calaamtii nubuwadii rasuulkii Ilaahay, waa mucjizaadkii uu ama waxyaalihii qeybkaa uu ka waramay. Weli arrinkani ma dhicin.
Waxyaalo badanoo uu ka warramay oo dhacay say u dhaceen baa dee waxyaalaha aan dhicinen weli la aragna ay u iman doonaan. Rasuulka ilaahayna waqti kuma xaydin, kuma qaydin, laakiin wuxuu sheegay intaanay qiyaamadu dhicin, suurta la afuufin, arrintani inay dhici doonto. Arrin kalena wuxuu inoo sheegay rasuulku oo xadiidka inoogu sugan in waqtigaa waxyaalahani dhacayaan, dee waqtigaa ashraadii saacaddii waaweyneyd ay muuqdeen uu yaho waqtigaa Dajaal soo bixitaankiisa horti. Kolleyna Fatxu Qustandiiniye horeynu axaadiisu soo maray, bal waynu kuba soo maray. Waxaana jirtay xadiid kolley bacda asxaabi suna ay wariya, mala Tirmidiyana uu tasxiixiyaba, ayaa waxaa Bidaawna kolley inuu la wadaagsaa la arkaaye, in malxamadaa weyn waa dagaalkii weynaa aynu soo maray ee dee aadna loogu riiqday, ee hadday muslimiinta tahayna aad ay u dhinteen, kuwa kalena markii dambena Ilaahay nasriga siiyey. Aynu soo maray daa'irku inaanu ilaa dee waxa weeyaan hadduu dee aanu dhaafiba karahaynoo dee intaanu dhaafin uu sooba dhacayo, dee marka la eego masaafada dheeree meydkoodu daadsan yahay. Taasoo kale malxamadaa weyn iyo Qustandiiniye furashadeeda iyo Dajaal soo bixitaankeedu waa fii khilaali 7 ashhur, waa bilo isku dhowo. Markaa waxaan waa wax dambeeya oo markaa ashraadda waaweynee saacaddu ay muuqato muuqanaya. Taasi iyada horta waa mido, waa dee rasuulka Ilaahay waxyaalaha akhbaartiisan aan hayne noo socota, waa umuurahay kuba sugan inoogu ku tacalluqsan. Arrinta kale xadiidka ku sugan waxa weeye xataa yaqzuwaha 70,000 min Bani Isxaaq, 70,000 oo reer Bani Isxaaqa ayaa ku duulaya. Taas baa xadiidka inooguba sugan. Marka la eego nusakhda Muslim ama usuushiisoo dhanna wax iskhilaafi ma jiro, lama odhanayo waa nuskhooyinka inta badan, waa qeyb ka mida guud ahaan usuushii oo dhan lafdiga ku sugan waa min Bani Isxaaq. Markaa Qaadiciyaad baa wuxuu yidhaha isagoo sheego usuushii Saxiixu Muslim maanta nusakhtii maqaaribe iyo mashaariqiya ma kala duuna, lafdigu kaas weeye, wax kale ma jiraan. Ayaa bacdigood wuxuu kaba soo naqliyaa almacruufu almaxfuudu min Bani Ismaaciila, inay arrintu tahay waxaa la yaqaanee maxfuudkii si wax laftishaadu kaba dhigi inay tahay min Bani Ismaaciil. Hadda nuskhooyinkii iskumay khilaafin, usuushii Muslimna sidan bay kuba timi. Xadiidkuna waxaanu dee raaciya Imaam Nawowine hadalkiisuu soo naqlinaya, qaadigan dee uu idlaaqaana waa Qaadiciyaadna, qaadi qaal qaadi kol hadduu sharaxa yidhaahaan. Xadiidkuna isagiyo siyaaqiisu isaga ina tusayo, wuxuu leeyahay dee Carab baa loo jeeday, waayo Bani Isxaaq haddii la yidhaaho carabba Nebi Isxaaq haddii aan ka dhignay Isxaaqa nebi oo ay soo gelayso, walow aanay iyaga ku koobnayn Bani Yacquub ama Bani Israa'iil oo dhami ay soo gelayaan. Kolley dee marka la yidhaho, haddii la yidhaaho Ruum ciday kaba tafiirantay, ee waxaan ay sooba naqliyaan ay yidhahaan Ciisu la odhanayo weeyaan, markaa Yacquub ay mataano ahaayeen, isaguna ina Isxaaq buu noqonayaayo, bal markaa dee Carab ma noqonayaan, waa mid kale. Deeta umuuraha xadiidkuna taasuu kuba tacalluqsanaa iyo siyaaqiisu ina tusayse waa almacruuf almaxfuud, waa siuu bacdigood ka soo naqliya min Bani Isxaaq, nusooyinkuna isma khilaafsanaan yidhi. Markaasaa weli wuxuu raaciyey haddana magaaladanna waa Qustandiniya. Bal markaa taasi waa Qaadiciyaad hadalkiisii, Imaam Nawowina intaasa hadalkiisi uu ku dhammaaday, Qaadiciyaad uu kaba soo naqlinayay. Culimada qaarkood iyagu dee riwaayadu iyo nuskhadu ama usuushii Muslim ina isbeddel ma laho, waxa la yidhaho halkan taxriif baa dhacay iyo waxa taasi maba jirto. Marka bacdigood baase dee Mirqaatulmafaatiix kuba sugan iyo Mudhir, waxa weeyaan qolooyinkan Banu Isxaaqa la sheegaya min akraadi Sham, waa dadkan akraada ee Kurdiga Sham dego oo asalkoodu ama dee abtirsiinta hore waaba dee Isxaaq bay gelayaan buu leeyahay. Isxaaq Yacquub oo keliya ma dhalinba taas, bal Nebi Ibraahim, waxa weeya Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq oo keliya ma dhalina, dad kale uu dhalayna waa jireen, iyagay gelayaanoo waa dad muslimiinana dee maha. Waxa weeyaan waxa la yidhaaho dee Bani Isxaaq qolooyinkaasi maka islaamba saasa ma aha, waa dad muslimiina oo markaa waxa weeye waa taa. De waxaana dhici karta inay u badan yihiin unbooye keyrkoodoo reer Bani Ismaaciil ama Carabi iyo dee dadkii kale muslimiintana inay laba socdaane, waxa loogu gaabsaday un sheegitaankooda inay tahay taqriib ahaan ay tahay. Waxa weye dee inay iyaga arrintu ku khaas tahay oo iyaga un ay tahayna, bal waa taase. Bal waxaan leenahay xaggan imika kolley wax daliilaha oo Ama dee wax ree as la raaco oo la qabsan karo loo sheegto halkan Bani Isxaaq may ah inuu Bani Ismaaciil tay ma jirto. Xadiidku sidan buu kuba yimi, usuushiina ismay bedbedelin. Bal tawjiiha kalena waa jiraayo, waa dadka kale muslimiinta ahaa. Bal abtirsiinta akraada Shaam oo kale waa dad muslimiina, waana degaankoodii meelahan kolley ay kuba dhowdahay iyo dhulkaasi uu kuba dhow yahay intaa la ydhaaho. Bal taasi iyadu waa midoo waa hadalkan tawjiihi. Qurdubi baa kolley hadalkaa Qaadiciyaad isagu Abulfadl isna kaba soo naqliya, soo qabano yidhaha arrinkan bucdi baa ku sugan oo xagga bucdigu uguba sugan yahay. Waa ujeedada in la yidhaha Bani Ismaaciil weeye halkan. Ruwaadii iyo ummahaadkii waa usuushii waxay isku waafaqeen calaa Bani Isxaaq. Saa daraaddeed almacruuf khilaafu qowli hada alqaa'il, ciddan lemeeye arrinku waa si kale dee ayaa wixii qowlkooda wax khilaafsan baa sidii macruufka ay noqonaysa. Laakiin isagaa isna kolkol hadal raaciyo waxaaba suurtagala in laba yidhaaho riwaayada wixii dhacay waaba saxiixe, laakiin waxaa loola jeedaa carab oo maanta halkan adeerkood, Isxaaqna waa adeerkoode ayaa looba tiriyay, walo dee dhici karta taas bay in la yar baciidsado imika halkan. Bal taasi iyadu waa mid oo waa lafdigan waxa kuba sugan. Arrinta kale iyadana hadalkan Imaam Nawawi soo naqliyo, Qaadiciyaad ka soo naqliyo kuba sugan, waa magaaladani inay Qustandiniya tahay. Xadiidka haddaan eegnana waxaa ku sugan magaaladan fatxigeedu waxaa lagu furanayaaba inuu Tahliil iyo takbiir noqonayo, dagaal aanu dhac ahayn, dagaal la dagaalamayaa ma jirto, Tahliil iyo takbiir baa lagu furanaya. De xadiidkii aynu soo marray kole laba xadiidiya baan soo marray, bal kii hore haddaan eego waa kii raqamkiisa 2897 ahaa, xadiidka Abu Hureyra ee malxamadii iyo dagaalkii markii kolba thuluth la saaray, ugu dambeyn thuluthkii ugu dambeeyey ama baqiyadii intay kaceen dee ay xaggii u dhaqaaqeen cadowgoodiiyo gaaladii ay jebiyeen ilaa halkaa galeen, in dagaal dhammi dhacayo, dagaal lagu furanayo, oo marka dambena iyagoo dhulkii qabtay oo geedihii saytuunka ahaa seefahoodii sudhay, khanaa'imtiina ku dhex jira, aaminana markaasoo dee waxay seefaha isaga dhigeenba, markaa cabsi ay qabaan ma jirto, dee dadkii way jabiyeen. Dagaalkaas ayaa markaa warkii imanaya, warka hore been haba ahaadee, laakiin dee runtiina way ku dhoweyduune in Dajaal iyagii reeri u daba maray oo markaasay soo kacayaan. Markaa bal xadiidkaa hore tan ku hayniyo axaadiidtii fatxiga waa malxamada weyn in lagu furan doono Qustandiniya. Dee waana magaalada Istanbul la idhaaye, iminka Daar Islaam bay ahayd. Qurdubi iyagu taamay ogeyn oo reer Rum baa gacanta ugu hayo waa habaartamayeybe, laakiin dee dabadii qarni iyo waxoogaa dabadii Qurdubi ayaa dib ay Daar Islaam u noqotay, iminkana way tee, laakiin dee waa waqti dambaa Rasuulka Ilaahi ka warramaya wax badan isbedeli doonaano. Waa taa aan xalayba soo aragnay xataa Kacbada inay Xabashi dumin doonto oo isbedelkaas iyo dee dhulkii oo bal matalan diyaartii islaamka oo soo koobanta iyo ama waxyaale ayaa iman doona, waana aakhirka ugu dambeyna dhulkaba waxa laga waayi doonaa wax Allah le baa laga waayi doonaa. Bal haddaba waxaan leenahay magaaladan sifadii taa horeynu kuba soo maray, xaggan un ay eegeen un inay meel badadeena kuba taalo iyadu taas in mooyaane, laakiin sifadii hore ma laha oo taa horena qitaal baa lagu furanayay Qustandiniya. Tanna waxaa kuba sugan Tahliil iyo takbiir baa kuba sugan oo suu Qurdubi halkan yidhaahaba qolooyinkan Qustandiniya kuba fasiray qowlkooda bucdi baa iyadna kuba sugan, bucdi baa kuba sugan. Sababta waxa weya hataa xadiidkeedii aynu soo marnay qitaal baa lagu furanaya, halkana waa Tahliil iyo takbiir ayaa lagu furanayaaba. Bal waa umuurihii aan dee halkan xadiidka ku yar joogsanaynin. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثnii Maxamed bnu Marzuqi qaala xadaثna Bishr bnu Cumar الzahraniyu qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaali qaala xadaثna Thawr bnu Zaydin اdiiriyu fi hada isnaadi. Kolley fiidu bimacnaa ba weeye, isagoo kolkoltan ka cabirana waynu soo araragnay, macnuhuna waa bihada isnaadi, dee cibaaradiisii badnaydna taasaabay ahayd bimili xadiidkan imakaan ka soo baxnay mid laba mid ah. Xadiidka halkaasaan kaga baxnay, axaadiid kale ay noo bilaabmayso Rasuulka Ilaahay iyadana akhbaartii iyo waxyaalihii uu kaba waramay ahaa dambeeye weli aan dhicin laakiin dhici doona. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Moxamed bn Bishrin qaala xadaثna Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal, Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: latuqaatilunna, waa la dagaalami doontaan, alyahuuda, yahuud baynu la dagaalami doontaan. Dad buu la hadlayaa markaa, waa saxaabadiisii markaa xaadiriinta ahayd, laakiin iyaga maaha ee dee waa dadka islaamnimo ay ka dhaxayso. Kolle waa dad dambe dambe iyaguba la dagaalamay, laakiin dagaalka dee sidan ahaa ma dhicine.
Ee waa dadka kale muslimiinta ee dambeeya, walow kuwan markaa mawjuudiinta uu la khidaabayay waa kuwa dabadood imanaye, laakiin magacii islaamnimo iyo iimaannimo dee ay wadaagsadeen ayaa la dagaalami doontaan. Falataqtulannahum, waa layn doontaan yahuuddaas maanta la kari la-yahay ee taas dee waxa weeyaan waa layn doontaan, ka qaalib noqon doontaan. Markaasaa marka la jebiyo ay dee meelaha islahaan ku gabado, meela ay gabaad kaba dhigtaan ayaa Ilaahay ka hadashiin doonaa meel kastoo islahaan ku dhuunta ama ku gabadaba oo xataa yaquula ilaa uu yidhaha alxajaru dhagaxi waa hadlaya, ilaah baa ka hadlinaya, yaa muslimu muslimow, haadaa kani yahuudiyun waa ku yahuudiya ee fatacaala kale faqtulhu, kaalay oo dil ilaa uu muslimku. Macnaa meel ay galaan iyo meel ay ku gabadaan ma helayaan, geed hadday ku gabadaan iyo dhagax hadday ku gabadaan iyo jamaadkii ayaa Ilaahay subxaana watacaala hadal cad kaba haleeshiinaya. Macnaha maanta haddii in badan iyo dee marka la eego nimankii gaalo oo dhami sharqigoodi iyo qarbigoodiiba iyaga ay daba joogaan, ay baal joogaan, ay taageero siinayaan, iyada xataa kownkii dhagaxii iyo geedkiibaa didkood noqonaya, wax ka soo horjeeda, wax iyaga ka soo horjeeda ayuu noqonoo meel ay ku gabadaan ma helayaan ilaa idhahaan. Kolley axaadiis ama xadiidka iyo duruqdiisa ay noo socon. وxadثna محamed بن المثنى وعbayd للhi بن سacيidi qala xadaثna yaxya وqadaan can Cubayd الlahi bhada alisnaadi waqaala fii xadiiثihi, wuxuu odhanayaa geedkii ama dhagaxii baa odhanaya hada kani yahuudiyu waraa'i, taas laftigaa waraa'i buu ziyaadiyin waa kii hore. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Abu usamata qaala akhbaranii Cumar bnu xamzata qaala samictu salima yaquulu qaala akhbarana Cabdullahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Kolley Cumar ibnu Xamsahan sanadka inoogu sugan dee inta kale waa dadkii aan garanaynay ah, waa nin isna aan soo maray horeynu kitaabka ugu soo aragnay, waa nin ali Cumar ah, waayo waa Cumar ibnu Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumar. Cabdillaahi bni Cumar ayaa awow u ah, horena sidan u soo sheegnay waa nin daciifa oo rijaashii kitaabkan ee axaadiida usuusha raggeedii ma aha. Kale Bukhaari tacliiqaad baa malaha kitaabkiisa ugu sugan. Waxaana arrintu ay tahay dee dariiqani usuushii ama xadiidkii hore asalkaa wata aynu soo maray, waa xadiidka Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumarba. Imika halkan waa mutaabaco, waxyaalaha mutaabacaadkaana ee yuktafaru fi tawaabici maa laa yuktafaru fi lusuulba. Waxyaalaha mutaabacaadkaa dad aan xifdigoodu adkayn oo ama aan xoog lahayn oo ama daciifk dacfigoodu dee dacfi nihaaye gaadha aanayna dacfigan ictibaar iyo mutaabaco usuubaday iyo shawaahid uu yahay waxbaa lagaga wariyaa, bal taasba weeye oo xaaladu waa tan. Xaafid Ibnu Xajar baa meel adigu Fatxulbaari ka mid ah, koley laba meelood iyabuu dikrigiisu ku yimaadaa, laakiin meesha dambe waa mujaladka 10aad iyo meel kaba mida ayaa markuu isagu qabanaya wuxuu idhaha in walow halkan dee uu ku dhaafay taqriib daciifun unbuu ku dhaafaye, mukhtalafun fii tawhiiqihi wa mithluhu yukhriju lahu Muslimun fi shawaahid ama fi lmutaabacaati. Me wuxuu leeyahay ninkan tawhiiqiisa barhkood baa yar xoogeeyo, waa la isku khilaafsanye. Marka ninka dadka caynkaasa ee xaaladoodu taa ay tahay, Muslim Bukhaari muu sheegayna Muslim mutaabacaadka ayuu kaga wariyaa wax macnaa rijaashiisa uu noqonaya, lakiin waa dadka mutaabacaadka uu kagaba wariyo, waa cibaaradiisa uu leeyahay xaafid Fatxulbaari uu kuba leeyahay mujaladka aan tilmaamay. Wuxuu yihi bal marka haddaba ninku waa kaas. Wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar baa yihi ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal taqtatiluuna waad dagaalami doontaan antum idinka iyo wayahuudu yahuud waa ismi calama oo dee calam iyo cajamnimo tabaa sarfiga looga mancinaya, laakiin marka asha la geliyo dee xaaladu way isbedelaysaa. In wayahuudu xataa yaquula alxajaru ilaa uu dhagaxu yidhaaho wax kastaa didkooda noqonaya, yaa muslimu, waa dhagaxii uu galay ku gabanayo uu xagga dambe ka maray bal si uu ugu dhuunto, muslimow haadaa kani yahuudiyun waa ku yahuudi oo waraa'i gadaashayda ku sugane, tacaala kaalay faqtulhu. Dhagaxii baa hadlayo Ilahay ka hadashinaya waqtiga aakhira zamaan. Xadaثna xarmalaة bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala xadathanii Salim bnu Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Cumara akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala tuqaatilukum way idinla dagaalami doontaa alyahuudu yahuud, Fatusalladuuna waa laydinku sallidi doonaa calayhim korkoodoo khalabada iyo yaa laydin siin doonaa, waa ka adkaan doontaan, ka qaalib noqon doontaan. Xataa yaquula ilaa uu yidhaha alxajaru dhagaxi: yaa muslimu, muslimow, haadakani yahuudiyun waraa'ii faqtulhu. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna Yacquub can bni cabdالرaحman can Suhayli can abihi can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, ma dhacayso qiyaamadu, xataa yuqaatila ilaa ay la dagaalamaan almuslimuuna alyahuuda. Dagaaladii horey la galeen sadr alislaam ma aha, dee intii intaa ka dambeysay dowlo qaa'ima ama ma yeelan oo waqtigaa hore dabadeed wax xoogba oo markaas oo dee dadka mushatatiinta ay haayeen ilaa dee qarnigeen inaga tegay madaxiisii ama qeybtiisii hore la soo dejiyey meesha, oo dee wacdigii Balfour ninkii la odhanaye Ingiriiska ahaa ee waqtigaas dee 1917kii u ballan qaaday dhulkaa inay dejinayaan, waa wacdigiis. Markii dambena loo xaqiijiyey, intaa dabadeed bay tan yeesheen ay sooba urureen, laakiin ilaa waqtigaa dabadeed dee inay noqdaan uun dee ilaa bixablin min allahu xablin min annaas un mooye meel may lahayne, waa arrin dambeysa weeye oo dee waxyaalahana may dhicine, waa wax soo socda. Fayaqtuluhum lmuslimuuna, muslimiinta layn doona, ka qaalib noqon doona. Marka firdadkoodii iyo caymadkoodii ayaa maxaa dhacaysa? Xataa yakhtabiya ilaa uu ku dhuunto alyahuudiyu kii yahuudiga aha min waraa'i alxajari washajari, geedka iyo dhagaxa gadaashiiba. Fayaquulu lxajaru, markaa dhagaxii baa odhanaya ushajaru, waa kolba kii uu dee ku dhumanayo uu islahaa gabaad kaba dhiga ama dee waxa weeyaan waa badbaado u gelayaay. Yaa muslimu, ya Cabdallahi, waa taakiidun, waa sifadiisii oo dee nin kastaaba addoon ilaahay waa yahay. Muslimow, addoonkii ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfi fatacaala faqtul ila algarqada, geedka qarqad la yidhaah mooyaane, geedkaas fa inahu min shajari yahuudi, dhirta yahuud buu ka mid ta yahuudda ayuu kaga mid yahay. Geedka waa geed horta dee geed aan ku tilmaamaya ma jirto, waa geed laakiin weyn oo qodax lahun, waa dhirtaa waaweyn oo qodaxda le ayuu kaba mid yahay. Xabaalihii Madiina waa tan baqiiculgarqad oo markaa hore intaan laga goyn buu geedku ku yaalay. Geedkaa qarqadka la odhanaya waa geed weyn oo dhirtaa waaweyn oo qodaxda lahun kaba mid ah. Malaha dhulkii ay degayeenna waa ka bixi jirayoo xagga la leeyahay dhirtoodu kaba mid yahay. Inuu dhulkoodii iyo degaankoodii kaba bixi jiray dee muddadaas ayaa si wax calaaqa iyo xidhiir gaara iyo wax ay dhex mareen ba arrintii oo kaasi isaga uu aamusaya, ma odhanayo kaalay oo hadduu dee xag isagu kuma dhuunto, laakiin wixii geed aan qarqad ahayn iyo dhagax iyo wixii dee waa midkood bay noqon iyo wax ka soo horjeeda iyagii kuma qarsoomi karaan kumana dhuuman karaan. Fa inahu min shajar lyahuudi. Bal xadiisyadii way noo dhammaadeen, laakiin waxaan leenahay un oo sheekuna wuxuu leeyahay alqarqadu nooc min shajar shawki macruufu bibilaadi beyt lmaqdis, dhulkaas waa laguma yaqaana. Wahunaaka yakunu qitaalu dajaali walyahuud, oo wuxuu sheekhu iskuba xidhayaa waqtigan iyo dajaal buu iskuba xidhayaa. Bal horta waa waxyaalaha qubayla qiyaami saaca arrimaha dhici doona oo dadkii yahuudda ahaa ee aan aragnana maanta say dee iyadoo dhammaan dhibtoodii iyo waxay samaynayaan bal lagu taageerayo sharqi iyo qarbiba, dee taas ayay xaaladani kuba iman doontaayoo muslimiintu intay la dagaalamaanba xataa meel ay ku gabadaan aanay helahayne meeshii ay isdhahaan galba ay sheegaysaa dhagax iyo geedka, weliba iyadoo ilaahay ka hadashinayo hadal caadi oo la maqlayo uu kuba hadlayo. Bal kolleyna axaadiida qaarkood waxaa kuba yimi xaaladan tani ay dhacaysaa waqtiyadaa dajaal bay dhacaysaa oo waqtiyadaa dambe weeye. Waa kolley xaafid ibnu Xajar baana halkan malaa riwaayaadka isugeyn baabuu leeyahay markuu umuurahan kaba hadlayeen. Waxa ay tahay oo dee ku yimi xadiidba dajaal inay kumayaal iyo kumayaal, bal lafti xadiid waxaa ku yimi 70,000 oo yahuuda calayhim adayaalisa inay dee laba soconayaan. Xadiid waa xaafid soo naqlinayeen oo dee kolley isaguna bal maalan bacda asxaabi sunan waa ilaa cadadka intaa leego kulluhum musalli, mid kastaaba dee seeftiisa wato hubaysan weeye isaga. Laakiin marka la jebiyey isaga Nebi Ciise uu dilo, dee ciidankiisii oo dhammina way jabayaanoo waa tan lala dagaalamayo. Markay jabaanna xaaladan dee yahuuddii badnayd ee laba socotay isaga laba socotay. Bal dee axaadiisii dajaal inagama dheero insha allahu tacaala. Dee haddii toddobaadka dambeba axaadiistiisaan geli doonaa, oo waxaan filaya haddii aan habeen dambe hadalada inasayaad Uu qeyb yar qaato oo aan ka yar joogsano, haddii kale waaba gaari kar layn haddii alla yidhaaha casharka ka dambeeya ama waxay noqonaysaa un waa adigu bal casharka ka sii dambeeya un baabu noqonaya akhbaartoodii. Waxyaalo kala duwanna waan arki doonaa, Yahuudda ama kuwa Asbihaan haba noqdeen ama kuwo kaleba, dee inay way raacayaan, isagay maciisa yihiin, isagay ciidankiisa yihiin. Marka la jabiyena iyagana dee qatligan dariica ayaa kuba imanayo, meel ay ku gabadaan aanay helahaynoo. Bal waa adigu waqtiyadaa dambe waxyaalaha dhici doono, waana umuurihii asaadiq almasduuq uu kaba waramay, aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waana wax iman doono xaaladaasi, waa wax iman doonto aan yaqiinsanahay weeye, welise aan iman. Xadaثna Yaxya bn Yaxya وabubakr bn abi shaybata qaala Yaxya akhbarana waqaala Abu bakri xadaثna abulaxwasi wasalam ibnu Sulaym xa وxadaثna Abu kamilin aljaxdariyu qaala xadaثna Abu cawaanata kilaahuma can Simak. Marka Abu Cawaana iyo Abulaxwas waa labadoodaas weeye ayuu leeyahay kilaahuma can Simak. Abulaxwas waan sheegay magaciisa, Abu Cawaana qoladaasaa sheegtay Wadax ibn Cabdillahi Lyashkuri weeye. Nin buu ahaa asalkiisu addoon ahaa, laakiin intii addoonkaabuu cilmigaa badan iyo xadiidkaa badanba uu bartay oo kale, oo dee kolley malaa qisadii iyo siduu ku xoroobaybana habeenahan sheegaan filayaa, kutubu taraajimna waa kaba helaysaa. Kale qiso cajiibay ahayd be, waa nin kelimo uu yihi ama hadal uu yihi waxsiiyey ayaa keentay xoreyntiisii. Wuxuu yihi markaa labadooduba can Simakin can Jaabir bni Samurata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu ina bayna yaday saacati, qiyaamada horteed, kadaabiina kuwa been badan, beenaalayaala been badan ayaa ahaaday. Oo ujeeddadu qiyaamadu iyaduna ma dhacaysay ilaa dad badan oo beenaalayaala oo sheeganayo nubuwo. Dee beenaalayaashu waa badan yihiinbe, laakiin waa kuwo nebinimo sheeganayo, nebi baan ahay. Rasuulka ilaahayna axaadiida qaarkood wuxuu ku yihi 30 baaba way inoo soo socotaa, 30 kuba dhow tiradooda ay 30 ku dhowdoo nebinimo sheeganaya. Rasuulka ilaahay baana khaatama nebiyina, ilaa kuwaasi yimaadaan qiyaamadu ma dhacayso. Macnaa waxa weye intaanay qiyaamadu dhicin dad badan oo nebinimo sheeganaya ayaa iman doona. Kolley xadiidka dambe ayaanan waxyaalo ku arki doonaa insha allahu tacaala, bal dee in umuurana aan yar taaban doona insha allah. Wuxu uhi wazaada fi xadiidi Abilaxwas, Abilaxwas waa ziyaado u leeyahay. Qaala Simaak baa yidhi faqultu lahu, waxaan ku yidhi Jaabir ibnu Samura, anta weeyo dee anta ma adigaa samicta maqlay haadaa xadiidkan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Markii horeba samictu buu idhi, waa hubsasho iyo inuu aad dee taas bal u hubsado umo. Qaala wuxuu ihi nacam ha. وxadaثnي بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة can simakin bhada alisnaadi mثله. Marka muxuu raaciyey Shucba can Simaak riwaayadiisa? Qaala Simaakun, Simaak baa wuxuu yihi wasamictu akhii yaquulu, walaalkay baan maqlay isagoo leh qaala Jaabirun faxdaruhum. Macnaa xadiidkii marfuuca isaguu wariyey, cid kale inagama jirto, Simaak baa Jaabir kaba wariyey. Intan mowquufkaa ayuu ka soo naqlinaya, intan mowquufka ayuu kaba soo naqlinaya walaalkii, walaalkiisana kutubu taraajimna walaalkii kuma sugnaa, laynooma soo naqlinaya, laakiin lafdigan faxdaruhum inuu Jaabir raaciyey markuu xadiidkii marfuuca wariyey ayuu yihi haddaba kuwa beenaalayaasha iska jira, ka digtoonaada. Intaasoo Jaabir kalaamkiisiiyo Ibnu Samura ayuu walaalkiisan uu ka soo naqliyo, mala intaa aanu isaga kaba maqlin. Walaalkii baan maqlay xaal ku qowlayo soo saaxib albaxr Maxamed idhaana laysa lahu dikrun fi kutubi taraajimba iyo dee cid markaas yaqulu qaala Jaabirun faxdaruhum. Xadaثanii Zuhayr bnu Xarbi waisxaaq bnu Mansuuri qaala Isxaaq akhbarana waqaala Zuhayr xadaثana Cabdالraxmaan wahuwa bnu Mahdiyi can Maliki can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata. Adugu koley sanadka Cabdiraxmaan ibni Mahdi alimaam ayaa wuxuu ka warinaya can imaam imaamu daar ilhijra, taas buu kaba warinaya xadiidkan imaamu daar ilhijra. Dee kolley halkuu kaga warinayaana waa Madiinaha. Sirkashi baa wuxuu soo naqliyaa kitaabkiisan oo la idhaa Iclaam Masaajid biaxkaami lmasaajid, ruuxii saajidka ah ama sujuudsanaa Ogeysiintii axkaamta masaajida waa kitaab qayim oo dee marka la eego kutubta masaajida iyo shuhuubteeda lagaga hadlo iyo axkaamteeda malaa kutubtooda ugu ahamsanaa, walow dee kuwa ka dambeeya sida Tuxfat Raakic Wasaajid oo kale iyo waa isaga dee malaa in badan bu ikhtisaarkiisa iyo walow jaanib kale uu yar badiyo masaa-isha dee xagga Xanaabilada u badiyo. Oo kolley waa abwaab oo dee marka hore Masjid Alxaraam iyo masjidka Madiine iyo Masjid Alaqsa iyo axkaamtooda, marka dambena baabka afraad waa masaajida kaleo dee masaa'il aada u fara badan. Marka masalada 57aad baan filaya uu joogo ayaa wuxuu yidhaha waxa waa arrin uu soo yar naqliyo, laakiin qiil ahaan buu soo naqliya. Waxaaba la yidhi oy barhkood yidhaaheen buu leeyahay in farshu sajaadati cala almasaajidi bidca. Dee lama aqoon cahdigii hore oo in sijaayad la soo qaato oo markaa masjidka la dhigto taas oo kale waa bidca, waa cibaaro, laakiin dee qiila cibaarada kaba cabiray oona masalada markaa de walow masalada dheereeyo. Dee hore inu kitaabka ugu soo maray rasuulka ilahi ba xasiir korkiinu ku tukaday, khubro uu ku tukado, bidco maaha taase. Wuxuuna sheegaya Qasa, markaasuu qaso soo naqliyaa isagana uu yihi xukiya kaba cabiro in Cabdiraxmaan ibnu Hadiyo dee markaa uu Madiine yimi iyo masjidkii rasuulka ilaahay weeye go-iisiibuu gogladay ama wadacahu bayna yadayh. Dadkii dacaado umay lahaynoo lama aqoon wax saasoo la dhigto, turaabkaasaa lagu sujuudaya iyo ciidda ama ramligiisaasoo wax la dhigto, taasoo dadkiibaa xaggiisii soo dayey soo eegay iyagoo laba yaaban oo markii salaadii laga baxay ayay waa sida cibaarada kitaabka aan sheegaya Sarkashi ku sugan ayuu Imaam Malik amray an yuxbas dee ninkan. Markaasuu markii dambe ogaaday inuu ina Mahdi yahay, waa imaamka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Markaasuu yihi de waxa weeyaan arrintan ama khifta allaha shaqalta annaas can isalaati wa facalta maa lam yakun yufcalu fii masjidi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa ka oyudha dadkii baad shuquli soo jeedisay salaadoodii kaba haga adee ka jeedisayba, waxaan masaajidkii rasuulka ilaahi lagu samayn jirinna waad laba timi. Taasoo deetu wuxuu idhahay intuu ooyey uu yihi dib dambaysa halkan ha noqoto ama meel kale dee la adacu markaa ridaayi bayna yadayha, waa cibaaro saasa. Laakiin waxaan leenahay kolle wax bidciyi ma jirto, khumradii iyo waa tii aynu soo marnayba taasoo kale. Waxaan le waa munaasaba iyada bal waa nukat ama waxyaalo jira una kitaabka idiin tilmaamaya kuwa sugantay kolley qeybta baabka ugu dambeeya malaa masalada inay 57aad ahayd baan filaya. Markuu masaajida axkaamta kale waa masaajida una guud ahaan wixii aan saddexa masjideen axkaamtooda kaba hadlayay dee masale masale u dhigto masaa'il 100 ka badan be waana kitaab ron wey. Wuxuu yihi haddaba in can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso xataa yubcatha ilaa ay muuqdaan. Yubcatha maaha in la soo dirayo dee wax maahae, macnaa waa yadhara wayakhruja weeye macnuu, ilaa ay muuqdaan ay soo baxaan dajaaluuna waa kuwa beenaalayaalo. Dajaalka waa jamcu dajaalin oo laftigan addajlina waxay yidhahaan waa taqdiya, qarin wax la qariyo. Haddii la yidhaha dajal alinaa oo kale iyo bal matalan ama dajal aljamala bilqatiraan iyo uu ku daday weeyaan. Macnuhuna waxa weeye dee kan beenaala ah baatilkii uu watay buu xaqii ku qarinaya uu ku dadayaayo, waa taqdiyadaasba weeye. Haddaba kuwa beenaalayaasha ah ee baatilkan ay wataan dee xaqii doonaya inay kuba qariyaan oo kadaabuuna been badan oo qariibun min 30 30 kuba dhow. Kulluhum dhammaantoodna yazcumhu sheegan eeg maa dee beenaalayaashu intaa way ka banaanaya hadduu wax kala sheeganayo bal waxyaalo kale uu qabo dadka ugu yeedhayo oon asal lahayn oo tiradu way banaane. Waa kuwan kulluhum dhammaantood waa mid kastoo iyaga ka mid yazcumhu sheeganayo anahu rasuulu llahi, dee wa ana khaatamu nabiyin sida xadiidka duruqdiisa qaarkood ku timi, aniga nebiyada kii khatimay ah ee kuwa beenaalayaala, waana rasuulka ilaahay mucjizaadkiisiiba iyo aclaamtii nubuwada. Rasuulka ilaah joogo weli waxaa soo baxay ninkii Aswad Al-Cansi la odhanaya Yaman nebinimada sheegtay, walow dee rasuulka ilaahay waqtiyada uu wafaayi doona la dilay isaga oo fitnadiisii iyo wixiisii dee waabuu ka saaray Sancaya uu qabsaday. Caamilkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dhulkaa joogay waaba ka saaray, waa dadkii raace dee racac ahaa, waana ninkii Abu Muslim Alkhawlaani dabka kuwa tuuray, ilaahayna uu ka badbaadiyu gubi waaye si Nebi Ibraahim Abu Muslim Alkhawlaani. Haddana haweenadiisii uu qaba iyo niman iyaguna reer Furus dadkii dee muslimiinta ahay laakiin asalkooda Furus ahay waxyaalaha ka qayb qaato adigu iyadoo dagaal weyn laguma qaadin ayaaba gurigiisii lagu dilo adigu wixiisna halkaas. Waana rasuulka ilahi waxaan filaya habeenku wafaayi doonaa maalintii ka horreysay un.
Haddaba Musaylimat lkadaab rasuulka Ilaahay jooga ayuu wax sheegtayba. Dee markii dambena waa kii quwada iyo suldada iyo xoogga yeeshay, muslimiintu cahdigii ay Bakar la dagaalameen ilaa isaga la dilay oo kale. Waqtigaa naftiisa Duleyxat bnu Khuwaylid Alasadi markaas nebinimuu sheegtay, isaguna waa kaa, isaguna waxbaa yeeshay oo dee xurubtii riddada iyo waa taas oo ninkii Cukaashat bnu Mixsan iyo Thaabit bnu Aqram iyo dilay markaas ayaamaha de markaas saxaabigii Cukaasho iyo dilay markii dambe, laakiin isagu haddana dee adigu baltoobadkeed soo noqoy. Waxaa kaloo waqtigaa dhacday Sajaac naagtii la odhan jiray reer Tamiim ee uu lahaa ninkii muadibkeedaha shibs waaye adxat nabiyatuna unha nudiifu biha waasbaxa abya nnaasi dukraana. Anaga nebiyadiyadu waa haweeney aanu ku wareegno, dee dumarka dadka kale ama dadka kale ambiyadooda waa rag eh. Bal markaa taasoo kaleo iyaduna reer Tamiimayd oo la yidhaha markii dambe iyaduna soo noqotay. Dee marka horena bal arrinteedii waxa wax ka yar bedelay Muslimatulkadaab oo yidhi waan ku guursanaya, iyadoo ciidankeedii waata reer Tamiim, markaasoo ciidan dhami ay daba socdaan oo cahuudi waa waqtigan, waa intii rasuulka Ilahay raadkii soo qoyan waxyaalihii dhacay. Dee intii intaa ka dambeysayna kolley ninkii Mukhtaar la odhanayay Ibnu Abi Cubayd isaguna waa sheegtay oo walow marka hore dee uu intuu Kuufa iyo dhulkaa qabsaday tatabucay oo uu dabagalay cid alla ciddii qeyb ka qaadatay dilkii Xuseynba oo wixii ama dilkiisa ka qayb qaato, dee dad badan oo kuwa ciidankii haas ayuu dabagalay oo uu dilay oo dadkiina deetay jeclaadeen. Laakiin markii dambe muxuu ku dambeeyeyba inuu yidhaha Jibriil baa ii imanaya, nebinimo sheegtay, isna dhowr iyo lixankii la dilay uuna dee halkii uu Cubaydullahi ibnu Ziyaad madaxiisa isaga loogu keenay, waana Cubaydullahi ibnu Ziyaad ninkii madaxii Xusein loo keenay, isagana waa ayaa loogu keenay, ayaa isna halkii de Muscab ibnu Zubayr iyo loogu keenay. Bal kale Muscabna isna madaxiisa meeshii waa la keenay markii dambe, waa kale daartii imaarada Kuufe. Bal kaasoo kale isaguna waa kaa rasuulka Ilaahayna waa kii sheegay reer Daaif waa reer Saqiif waxa kaga mida mid been badan iyo mid mubiira, waa tii aynu ku soo maray hadalkeedii Asma bintu Abi Bakrin. Dee intii intaa ka dambeysay reer Bani Umeya waqtigoodii, reer Bani Cabaas waqtigoodii kuwa wax sheeganaya bal khaasatan way soo baxeen. Ama kuwa kale iyagoon cid lahayn, ciidan lahayn oo kale afka nebi baan ahay kaba yidhi aan wax lahayn ee barhkood dhici karto dee waa liun ay ugeysay, iyaga kuwaasi way tiro badnaanayaan oo kale. Ilaa waqtiyadeena ninkan Axmed Alqadyaani la odhanaya ilaa imikadan atbaacda badan caalamka kuba lehe dee Hindiga ahaa iyo dee saasiyo waa dadka amhaashaas weeye, waa noocyada kuwa rasuulka Ilaahay kaba waramayey inay bal matalan ay sheegteen dee intaas beenaalayaalo mid kastaa leeyahay rasuul Ilaahay baana, dee rasuulka Ilahay baana khaatama nabiyina, waa calaamtii nubuwadii rasuulka ilahi iyo mucjisaadkiisii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna muxamed بن raafici قال xadaثna cabdالرaزاq قال akhbarana macmar can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bmili gayra anahu qaala yanbaciu. Waa halkii yubcau, yubcaudaasna waxaan ku fasirnay macnaa yakhruju wayadharu weeye, ee ruux la soo diraya maaha. Inbicaaskuna waa diran una waa dee bacaa mudaawacadeedii o bacaa fa baca waa dirayo markaasuu dirmayo, macnaha wuu soo baxaya daahiraya un weeye, macnuhu taas buu noqonaya. Baabu dikri bni Sayaadin, ina Sayaad dikrigiisii ayuu baabkiisii yahay. Kolle waa baab dheer, casharkan caawa iyo kadee inoogu xigaba waxa weeyaan isaga ayaa qaadan doona baan filayaa. Bal markaa caawa waxaan ku yar dadaalayaa casharka in axaadiida inteeda badan inaan israacino si kalaam guud ahaan, waayo qeyb dhan baa inaga hadhayso muhiim oo isna akhbaartiisa kuba tacalluqsan, si insha Allahu tacaala markan inta hore aan israacino aada uguma sii joogjoogsan doono waxyaalo oo xaaladiisi iyo ishkaalkan arrintiisa kuba sugan iyo madajaalba mise maaha iyo waxyaalaha caynkaasa. Ee waxaan siina markan axaadiis inoo wada dhamaatay qeybta dambena aan isla wada aragnay wixii baabka ku soo arooray ayaa laga yaabaa ishkaalkiisa, arrinkiisa waa mushkil, ishkaalkiisuna waa badan yahay. Saxaabada qaarkoodna se Cumar iyo Jaabir iyo way kuba dhaaranayeen inuu dajaalkii weynaa yahay bay kuba dhaaranayeen. Bal markaan islaba wada eegno sidaa daraadeed caawa waa bal isaga wax sidaasa maahay. Ibnu Sayaadna waa la yidhaahaa, Ibnu Saaidna waa la yidhaahaa. Kolley magaciisana waxay soo naqliyaan culimadu inuu Saafi la odhanayay. Taas waa nin yahuudeed oo Madiine kuba dhashay oo rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu warkiisa maqlay iyo waxyaalahaas isagoo yar dee uu laba kulmay oo uu tegey.
Gurigoodana waa ugu tegay, meelo kalena waa la kulmay, waxyaalana waa ku weydiiyey aan arki doono. Dee markii dambena weynaayo, Madiine ku weynaayo, bal markii dambe islaamnimo sheegayo, dee waxa weeyaan waan arki doonaayo, xataa Makaya waa yimi isagoo soo xajay iyo bal akhbaartiisu, laakiin waa akhbaar haddana ishkaal leh. Waan ark insha Allahu tacala. Waxaan doonaa caawa inta hore inaan axaadiida israacino si aan laba kalaam aanay noogu noqon, iyadoo axaadiid xagga dambe ku suganna aynaan u soo qadiman weeye. Markaynu israacino aan dee yar suuro guud un aan marka dambe kaba bixine, bal laakiin kolley xaaladiisu waa xaalada ishkaal kale. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Cuthmaan بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahim wlfd lcثmaan qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaثna jariir can alacmashi can abi waa'ili can Cabdillaahi qaala, wa Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisaanu ahayn. Famararnaa waxaanu marnay bisibyaanin caruur fiihim dhexdooda ibnu sayaadin, ina Sayaad la joogo, la ciyaarayo, uu dhexdooda ku sugan yahay. Fafara sibyaan, de caruurtii yaryari waa haybo iyo mowkibkii rasuulka ilah markaa adigu way yaaceen, cabsi iyo caruurtii yaryareed baa carartay. Wajalasa Ibnu Sayaad, isagoo dee ruuxa caniidkee madaxa adag iyo taasoo kaleo isagu uu fadhiistay, ma dhaqaaqin. Fakaana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam kariha dalik. Kolley dee waa mukhaalafadiisa iyo cinaadkiisay tilmaamaysaa, caruurtiina waa ka duwanye, si wax rasuulka Ilaahay arrintaa karahay ayaabaad moodeysay ee kaanu ka cabiray un inuu waxaad moodeysayba rasuulka Ilahay inuu karahay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa ku yihi, de akhbaartiisana kolley waa la yar maqlay inuu waxyaalo sheeg sheego, waxyaalo u yimyimaadaan iyo waana yar yahay. Taribat yadaaka, waa cibaarada aynu soo maray, gacmahagu ha caydhoobeene. Atashhadu anii rasuulullahi, ma qiraysaa rasuul Ilaahay inaan ahay? Faqaala wuxu uhi: laa, may, ma qirayo. Bal tashhadu anii rasuul, bal anta adigu wey tashhadu, ma qiraysaa anii rasul, adigu ma qiraysaa in anigu rasuul Ilaahay ahay? Isagii baale waa ilmo yar, waana yarye markaas, adigu inaan rasuul Ilaahay ahay ma qiraysaa? Riwaayaadka qaarkood waxaan qiraya inaad rasuulan umiyiin tahay ayaa buu yihi, oo de waa sidaa yahuudi lahayd. Haddaba taasuu ku yidhi, waana yahuudi. Faqaala Cumar bnu lkhadaab baa wuxuu ku yidhi: darnii idaa yaa rasuul Allahi xataa aqtulahu. Waa kan kufri baa kaba muuqdaba, waa ka sheeganaya risaale iyo waxyaalo, bal idaa aan dilo oo io fasax weeye, haiga qaban si aan u dilo, si aan dileen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: in yakun aladii tara, in yakun hadduu yahay kani aladii ka tara aad ictiqaadsantao dajaalkii weynaa hadduu yahay, falan tastadiica qatlahu. Dee Nebi Ciisaa dilaya, adigu ma dilaysid, cid kalea dilayso, markaa ma karaysid, laguma salidayo, ma dili hadduu dee kii weynaaye. Rasuulka Ilaahay dee arrintiisa muu u jasmin, muu odhan waa dajaalkii weynaaye. Dee Cumar laakiin waatuu ictiqaadsanaa, uu ku dhaaran jiray inuu dajaal yahay. Haddaba dajaalkii weynaa hadduu yahay ka aad adigu isleedahay waa yahay, hadduu yahay ma dili kartid, oo dee cidda dilaysa waa aakhira zamaan, Nebi Ciisana dili doona. Bal wata aan leenahay umuuru way noo socon doonaan axaadiisan, dee waaba kanoo waa kan rasuulka Ilaahay waa kan risaalu sheeganaya, lakiin waqtigan dee waa kan sabi baa lagaba cabiray oo imika halkan kolley su-aalo culimadu ay la yimaadaan ba halkan jirto, isagoo kufrigaasi ka muuqday ama nebinimoba sheeganayo, rasuulka Ilaahna inkirsan, waa kufriga maxaa uu diiday dilkiisa iyo waxyaalo. Laakiin rasuulka Ilaahay waa kan dee Cumar uba jawaabay. Bal umuuro kale oo dee culimadu waxay yidhaaheenna way inoo dambaysaaba, oo kolley laba jawaabood bay soo naqliyaanoo mid waqtigan baa qaangaadh mu ahayn, sabi buu ahaa. Isaguna axkaamtaas ilmihii sabiga ahaana looma xukumayo, waxyaalahan wixii dadka waaweynaa loo xukumayo kufri looguma xukumayo, waa ta qaadiciyaadii ay doortaan. Jawaab labaaday barhkood la yimaadeen, waqtigaas yahuud iyo ciddii xulafadooda ahaydba rasuulka Ilaahay dee muhaadano ayuu la lahaa iyo waa taa heshiis jiray oo bal taas bay kaba dhigaan, waa sida Khadaabiya doortaane. Laakiin bal kolley weli akhbaarta way noo socotaa insha Allahu tacaala. Xadaثna Muxamed بn Cabd لlahi bn Numayri وإسxaaq bn Ibrahim وabu Kuraybi wlafظ labi Kuraybi qaala bnu Numayri xadaثna waqaala alaakharaani akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Acmashu can Shaqiiqin. Markii hore Abu Wail buu yihi, imakana waa kan magacii un buu ka cabiray, waa ninkii hore. Can Cabdillaahi qaala: kunaa waxaanu ahay namshi kuwa socda maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu soconay. Famara bibni Sayaadin, ina Sayaad buu soo maray rasuulka Ilaahay.
De waana la ogaa xaaladiisoo la maqlay warkiisa, ilmahaa dhashay ee yahuud u dhashay bal xaaladiisiiyo waxaas. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: qad khaba'tu laka khabii'an, qad khaba'tu waan qariyey, laka adiga, khabii'an, bal waxbaan soo qariyey oon kuu soo qariyeyba adiga kara waxaas. Faqaala wuxuu uhi: dukhun, waxaasi waa dukhun, dukh. Faqaala rasuulu llahi waa dukhun, dee waaba koleysa Tirmidi aynooguma fasirayno, waa dukhaan ama qiiqa, waa luqatun fi dukhaan weeye, kaas weeye waxa dee aada markaa soo qarsatay eed iweydiineysaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iksa. Waa kelimadan eyga marka la eryayo la fogeynayo laba yidhaaho wid oo kale. Iksa macnaa waa fogow weeyaan oo taas falan tacduwa ma dhaafaysid qadaraka qadarkaaga. Xaaladaadu waa dadkaa kuhaantaee shayaadiine la socotee kolkol war ay u keenaan oo kale, hadalkii ay ka kala yimaadaane in ay dee ay soo dhegeysteen ay u soo tuuraan oo naqaynba. Arrinku waxyi maaha, wax kalena maahae, waa xaaladii kuhaankee qadarkii dadkaa kahanada ah ee shayaadiin tabaca dee iyaga taabiciintooda ama la socota lahaa ee warar ama waxyaale ay u soo tuurayeen unbay xaaladaadu ma dhaafsano ee iksa falan tacduwa qadrak. Faqaala Cumaru, bal kaley dee waa ta aan leenahay waa waxyaalaha qaarkood ee umuuraha lafdiga xadiidka waan fasiraynaaye. Halkan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yihi: khaba'tu laka khabii'an. Kale khab'ana nusqooyinka qaarkood way dhacday, labaduba waa saxiix. Waxbaan kuu soo qariyey, macnaa waxa weeye waa imtixaanaan iyo ikhtibaar ahaan si uu xaaladiisa u hubsado. Waqtiyada horena waxaa jirtay oo kale dadkii dee dad kahana ah jiray oo waxyaalo qeyba ka warami jiray, shayaadiinna ku xidhnaa, weliba qabla albicana aad bay u badnaayeen, dadka agtoodana maqaam iyo qadar bay ku lahaayeen. Marka ay arrini qabsato xog ay doonayaan cid kala saartana, markay dee si kale u kala bixi waayaan waa dadkay isula tegi jireen oo kale. Kolkol bay markaasi ay ruuxan ay doonayaan waxyaale inay weydiiyaan oo ama uu kala saaro kala xukumee kaahinkaa ayay waxyaalihii soo qarin jireen. Waa imtixaan lagu imtixaanay, dee isaguna jin la socduu leeyahay oo kale. Barhkood baa ama hadal bay u soo qarin jireen, barhkood waxay meel geliyeen, xataa haba noqoto faraskooda ama raaxiladan ay wataan ixliilkeedi iyo sabiisheedii oo kale iyo waxay ku soo geliyeenoo taasba haba noqotay ayay soo qarin jireen, bal inuu garto waxaas. Dee markaasaa inay jin baa la socdiyo shayaadiina waa laga yaabaa wixii inay odhanayeen waxaas weeye, waxaaba weeye xaalad caadadooda taa ahayd. Rasuulka ilahina haddaba si uu dadka u tusiyey inay xaaladu taasunba ahayd ayuu wax soo qariyey. Kolley waxaanay halkan lagu mufasiray waa Ilaahay qowlkiisii: fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Waa aayadan lama soo gaadhin, isaguna waa kaa kahanadii uun kaba mida, shaydaan war u keenayo waa lahaa. Aayaddii oo dhan muu soo wada qabane, kelimadii xataa waa in kaba mida, dukhaanna waa kanoo mu wada qabane, dukh waa intii dee la soo gaadhsiiyey. Tii markuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhiba arrinkaagu wax kale maaha, waa dadka adiga kula midkaee kuhaanta ee wax loo soo gaadhsiiye ama shaydaan kuba soo tuuray oo aan dhammaynba, hadalkii dhammaaba in keliya ay ka soo xafidayaan lagu soo tuuray la soo gaadhsiiye qabta ayuunbaad arrintu tahay. Dee ambiyadii Ilaahay ee waxyiguu imanaye kalaam cad oo xaqa iyo laba imanayo taa iyadu matiide, arrinku waa kaa, waaba taas. Arrinkii uu rasuulka Ilaahayna markaa soo qariyeyna waaba ay taas bay ahayduun oo fartaqib yowma taati samaa bidukhaani bumin, waana u soo qastay. Kolleyna qolooyinkiina bal sharax haysta haddaa ila mid tihiin markuu adduq qabanayey Nihaayat lgariib oo Ibnulasiir buu horta kaba soo naqliyey dabdigeeda. Markuu culimadii uu ka soo naqliyey jumhuur culamaa duk inay dukhaan kuba fasireen luqa dukhaanka oo duk laba yidhaahna ay jirto, ayaa wuxuu cibaaru raaciyey wakhaalafahum alkhadaabiyu. Waa halkaa marka huwa dukhu tafsiirkeeda eega, waxaan doonaya meel inaan saxo haddii ay la mid tihiin. Wakhaalafahum alkhadaabiyu faqaala laa macna lidukhaani huna liannahu laysa mima yukhbau fii kafin aw kumin, say yaqaaneen oo dukhaanku ma noqonayo wax ama faraq iyo kum ama dee kumkoo kale lagu soo qariyo oo loo soo qariyo ciddii lagu imtixaanayay ama gacan lagu qariyo oo laguba hayo, taas ma ahayn. Beli dukhu waxa ii taalla haddaba halkaa, beli dukhu beytun mawjuudu bayna anakhiila walbasaatiin. Maxaa idinka idin yaalla? Beytun baa yaalla miyaa dhammaantiin? Cid ka duwani miyay jirtaa?
Bal markaa waxaan leenahay waa khad aqal isna waa imika dukhu diidayuu lahaa. Dee kaf wax la qarin kara maaha ama kum iyo dee kumkan la soo gelin karo lagu soo qarin karo. Marka waxaan uu ku fasirayaana wax la qarin karo markaa oo ama gacan lagu qarin karo ama kum. Haddaan idhahno waa aqal ku dhex yaalla basaatiintiyo taas ma wax gacan gelaya ama kum gelaya? Waxa weeyaan sawaabku halkan waa khata madbacadeedun, kolley imaamku dee ha soo naqliye maaha tiise. Bal idukhu nabtun waa halkan eeg. Bacdi unbaa nuun ah, ya-duna waa ba, nabtun weeye. Nabtun mawjuudun bayna anakhiil walbasaatiin lafdigu kaa weeye, saxda weeye. Bal idukhu oo de waa tan oo waxaan kolley de anoon bal eeginba shuraaxdii kale u laamin un baan waxaan yar eegaya lafdigan duq arrin aan ogaayo Alfiyada Ciraaqi kuba sugnayd oo markuu qariibka kaba hadlaya buu leeyahay wakhayru maa fasartahu bilwaaridi, oo marka qariib ama lafdigu qariib oo xadiis ku yimaado wax lagu fasiro waxa ugu roon oo wax isba soo arooro, markaasuu soo qaataa dukaankan oo dukhan oo dee dukhaan macnihiisiyo uu yidhaah Tirmidi baa wariyo. Markaa dee shuraaxdiisiiba hadalkan bay soo naqlinayno, Khataabi kaba soo naqliy hadalkiisii nabtun baa kuba sugnayd sida Fatxulmaqiisiya. Macnuhu waxa weeye beyt maaha, wuxuu leeyahay waa shay nabaada, nabaadkii gacan waa la gelin karaa buu leeyahay, inay dukaanku isagu qiiq ma hayn kartid ama kum waa la gelin karaa, taasu kuma fasire. Laakiin culimadu waxay leeyihiin may, arrinku waa taas ma aho, san uu Khataabi yidhina ma aha, ee waa dukhu, waa dukhaan. Waxaana dee taa tilmaamaya saa Ciraaqiba alfiyadiisa Tirmidi baa taasi ay kuba timi kitaabka Tirmidi in duku uu yahay dukhaan saas oo kale. Kolley hadal dee uu kuba fasiray xaakim na waa jiraayo duka uu halkan kuba fasirayo dee macno fogo uu Ibnu Salaax yidhaaho yaqiid alcaalima walmu'min, ruuxa caalimka ruuxa mu'minka tafsiirkaasi uu kaba cadhaysiinayaa kala wayo. Walxaakimu fasarahu ljimaaca wahuwa waahim suu Ciraaqi yidhaaho markaas wahuwa waahim, laakiin hadalkii Ibnu Salaax baa yaqiid alcaalima walmu'min hadalkaasoo kale in meeshan lala yimaade. Bal alxaasil waxaan leenahay halkaas saxda qolooyinkeena sharaxaysta waanan dhaaf waaye. Markaasaa faqaala Cumaru ya rasuul Allahi dacni, ruuxa waxaan leh fadrib idaa fadrib faadriba garaacay si aan u dilo weeyaan cunuqa luquntaan goba gooye. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam dachu iska daa, fain yakun hadduu yahay aladii takhaaf kanaad ka cabsanayso oo inuu dajaal yahay, hadduu yahay dajaalkii weynaa hadduu yahay, lan tastadiica qatla, laguma salidayo, ma karaysid. Nebi Ciise dilayo cid markaa ka sokayso oo dee waqtiga hortii lama dili karayo, saa daraaddeed faraa ka qaad bui iskabada. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna Salim بن نوح عن aljurayriي عن abi نضرة عن abi Saciidi qaala anahu qaal laqiyahu waa ina Sayaad ama ina dee Saaid waxaa la kulmay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakri wa Cumar fii bacdi duruqi almadiinati, Madiina wadooyinkeeda barhkood ayay kula kulmeen. Faqaala lahu rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ku yidhi, markaa waa yar yaha, waa nin dee kolley qaangaadh hadduu ku dhawaadayna ma qaangaadhin, atashhadu ani, laakiin wararkaasaa u yimaado waxbuu maqlaya waxna waa arkaya de waxa la socdo shayaadiin ay laba socotaiyo waxyaala tusayso. Atashhadu ma qiraysaa anii rasuulullahi, waa rasuulka ilaahay baa leetaa. Faqaala huwa wuxuu yihi, isagii baa yihi atashhadu anii rasuul, adigu ma qiraysaa in anigu rasuul ilaahay ahay nabuu ku leeyahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa waa rumey, adiguna kuwaa la rumeeyey ka mid matiid weeye, adigu kuwaas matiide waa kan maa tara, maxaad aragtaa? Bal waranoo maxaad aragtaa? Qaala wuxuu yihi araa waxaan arkayaa carshan, waa sariir weyn iyo carsh oo calalmaay biyo korkeeda, taasaan arkaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam taraa waxaad arkaysaa carsha ibliisa cala albaxri, waa carshigii ibliisoo badda korkeeda. Adantaynu soo marayno carshigiisa badda korkeeda dhigto, halkaa ciidankiisa iyo junuudiisa ka faafiyo oy dadkii ku sii dhex daayo, dee isaga agtooda ugu mansilo weyne waa ka dee fitnadiisu ay uguma weyntay, midba midka ka fitno badan yahay ayaa dee ibliis xaggiisana uu noqonaya kuwa aada ugu sii dhow dhow. Markaasaa wuxuu yihi wamaa tara, maxaa kalood aragtaan carshiga ahayn? Qaale wuxuu yihi araa waxaan arkaa oo de aan arkaa saadiqayni, laba run sheegaya wakaadiba, macnaha kuwa ii yimaada laba dee waxay sheegayaan oo run yahay iyo mid been sheegaya, aw kaadibayni wasaadiqan, ama laba been sheegaya oo wax beena ii sheegaya iyo wasaadiqan mid run sheega, kuwaasna waan arkaa. Adu waa shaki un Inay kuwa saadiqeynku laba yihiin oo markaa beenaalu mid yahay, iyo inuu kuwan dee beenta sheegaya laba yihiin oo ka runta sheegaya mid yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: lubisa caleyhi, arrinkii waa laga khalday, waa laga laaqay, waa lubisa caleyhi, dacuu, fara ka qaada, waa kaahinun dee waana yar yahay, waa xaaladaa kaahinko wax meel gaadhaya maaha. Arrinkiina waa kan laga qasay oo run iyo been iyo waxyaalo ayaaba u imanaya, shaydaan baa u imanaya, waxyaalaha dee isdhaafsan ee takhliidka ama labsigaana ulaba imanaya, iska daaya. Weli xaadisadii waa inoo socdaan, kalaamkiina guud ahaan noo sugmaynaan dhaadhicin iyo arrintiisii. Xadaثana Yaxya bnu xabiibi wa Moxamed ibn cabdilaclaa qaala xadaثana Muctamiru qaala samictu abi Sulaymaan qaala xadaثana Abu Nadrata can Jaabir bni Cabdillaahi qaala laqiya nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama ibna Saa'idin. De waa taa Ibnu Saa'id iyo Ibnu Sayaad waa isla mid ayuu la kulmay. Walxaal macahu Abu Bakrin wa Cumaru wabnu Saa'idin maca alqilmaan. Markaa ma weynaag, carruur yaryar buu la joogay. Fadakara naxwa xadiid ljurayri, xadiidkii Jurayri aynu kaba soo baxnay kii mid laba mid ah ayuu sheegay. Jurayrina waa xadiidkii marka dhoweyd imaka kan inoo horeeye weeye ee imika aynu kaba soo baxno uu sheeganayo inuu carshi bad korkiiya iyo uu arko. Xadaثnii Cubayd الlahi bn Cumar alqawaariiriyu ومحamed بن مثنى qala xadaثna cabdالأعlى qala xadaثna Dawud can abi nadrata can abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal: saxibtu, waxaan raacay ibna Saa'idin ilaa Makata. Waa markii la waaweynaaday, waa rasuulka Ilaahay dabadii, waa nin weyn. Xagga Maka ayaanu raacay, Madiinana way ka yimaadeen, xaj bay ku socdeen ama cumro. Ninkii markii hore yahuudiga ahaa ee lahaa rasuul ilaah inaan rasuul Ilaahay ma sheeganaya, waa yaridiise, waa islaamay markaa, waana rasuulka Ilaahay dabadii. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, waa ninkiina Saa'id ahaa, dee dadkuna kamay hadhin weli waa fartaa la isugu fiiqa, waa dajaal baa la leeyahay, ninkani waa dajaalka weyne, waaba isaga. Ama tii adaatu istiftaaxayd weeye. Qad laqiitu, waan la kulmay, min annaasi, dadka. Kolley mafcuulkii waa xadfan yahay tafkiim daraaddeeda, ujeedadu waa amran cadiiman, wax weyn iyo dhib weyn baan dadkii kala kulmay. Waa maxay dhibtaasi? Yazcumuuna, waxay sheeganayaan, ani dajaalu, inaan dajaal ahay, dhibaataa dadkii iga haysata, ninkaa muslimkan ahay buu leeyahay, dadkiina waxay leeyihiin waa dajaalo, dhib badan iyo dhib ayaan dadkii kala kulmay. Abu Saciid buu doonaya inuu qanciyo, wuxuu ihi: alasta miyaad ahayn Abaa Saciidow samicta mid maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo, inahu laa yuuladu lahu dajaal, carruur ma laho, waa caqiim oo carruur looma dhalo? Taas rasuulka Ilahay miyaad ka maqlin adigu Abaa Saciidow? Qaala Abu Saciid wuxu uhi: qultu bala, me waan ka maqlay rasuulka Ilaahay. Qaala wuxu uhi: faqad wulida lii. Marka adigu dajaal ma ihiyo, adigu adiga carruurta le Madiina ay caruurtii joogto, marka adigu dajaal ma ihi, waa xujadiisii. Weliba taa mu odhane: awalaysa samicta, miyaadad maqlin rasuul allahi sala allahu alay wasalam yaquul, xaalu ku qowlayo, laa yadkhulu madiinata dajaal, Madiina ma galo, walaa Makata Maka? Qultu bala, me waan idhi bu waan ha waan ka maqlay bui rasuulka Ilaahay. Qaala wuxu uhi: faqad wulidtu bilmadiina, anigu Madiinaan ku dhashay, wahada ana uriidu Makata, waaba anigana arinku waxa weeye waa anigan Maka ku sii socda, anoo xajaya ama cumraysanaya, dee markaa dajaal ma ihi buu leeyahay, ina rasuulka Ilaahay baa yihi waa laga celinayaayo ma geli kareen. Qaala wuxuu yihi oo bal masalan taasi xujay. Uma qaala lii fii aakhiri qowli, haddana hadalkiisubu wax dee dib u qasay, de isagoo u garaabiba ah oo ku dhow inuu u garaabo isagii uu cudur daaro ama hadalkiisii uu raadeeyo ayuu hadalkan yihi. Wuxuu yihi haddana ugu dambeyn hadalkiisii: ama wallahi, waa ti adaat, wallahi waan ku dhaartay, inii la aclamu mawlidahu, dhalashadiisa waan garanaya dajaal, wa makaanu, halka uu joogana imaka waan garanaya, makaankiisa waa inahu halku ku sugan yahay. Qaala wuxuu yihi: falabasani, arrinkiibuu iga qasay. Oo markii hore adoo islaa u cudurdaarayo ninkani dajaal malaha ahaa, markuu haddana yihi waaban garanaya halku jooga waan garanaya, dhalashadiisi aabihii hooyadii waan garanaya, ayuu wixiiba iga qasay oo iga dhehgeliyey buu ihi. Welina xadiidkiisu waa inoo socdaa. Kolley qolooyinka dee way inoo dambaysaa ma dajaal baa mise mahay, laakiin kuwa le waa dajaal ma leh, de waa kaa Jaabir iyo Abu markaa Abu marka leega Cumar iyona way lahaayeen oy kuba dhaaranayeen iyo dad kale iyo mala Ibnu Cumar iyo waxa weeyaan iyagu waxay leeyihin ba dee arrinkani xujo uma noqonayo. Markan rasuulka Ilaahay sheegay inaanu Maka iyo Madiine gelayn iyo taasi waa marka waqtiga fitnadiisa weye, markaa uu isagu soo baxo ee uu dadka halaynayo e maha marka hore ee bal se weli kalaamkii waa inoo dambeeyaa, arrinkiisa waana arrin mushkila.
Xadaثna Yaxya بن xabiibi ومحamed بن cabdالأعlى qaala xadaثna Muctamiru qaala samictu abi yuxadiثu can Abi Nadrata can Abi Saciidin alkhudriyi qaala qaala libnu Saa'idin baa igu yidhi, waana safarna way ku wada jiraan. Walxaal akhadatnii ay qabatay minhu xaggiisa damaamatun xishood iyo baltaas oo waa damaamadu waa dee xurmo ama xishood oo kaleo, macnaa dadkii waa la socdaa, dadkiina waa dajaal bay leeyihiin, kolley Makana waa lagu sii wada socdaa. Gees wuxuu kaba baqanaya dadku inay ku canaantaan oo ninka caynkana maxaad ula joogta ama aad ula hadlaysaa inay yidhaahaan iyo taas, isagiina suxbad iyo waxyaalahaasna bal xaggaa xishood iyo xurma way kaba qabatay. Marka ninkiibaa wuxuu yihi ina Sayaad haada alamru haada wey, arrinku kaa weeyaanoo bal shanigu taas ama ifham haada waa ti ay intiqaal min usluub ilaa usluub loolaba iman jiray. Cadartu naasa dadkan caamada ah waan u garaabay oo waan u cudurdaaro hadday kuwaas yidhaahaan dajaal weeye, aqoon weyn oy leeyihiin oo rasuulka Ilaahay axaadiistiisii ay yaqaanaan maba jirto, dee bal hadalkooda waaba waxay noqonayaan macduuriin bay ku noqonayaan inay ii sheegaan aniga igu sheegaan. Maalin waxay ii sugnaadeen muxuu yahiy walakum ya asxaaba Moxamed, dadkii khaasada ahaa Nebi Moxamed asxaabtiisa axaadiistiisa yaqaano, see idinku iigu tuhumaysaan inaan dajaal ahay ama ay igu malaynaysaan, bal dadka kale balaan u garaabo, waa macduuriin, cilmi la'aan baa haysa. Idinkan rasuulka Ilaahay cilmigiisii haya ee rasuulka Ilaahay tilmaamay iyo sifaadkii uu dajaal kuma sheegay garanaya, maxaa idinkuna taa u rumaysanaysaan ama taa u leedin? Markaasaa muxuu yihi alam yaqul miyaanu odhan nabiyullaahi sala allahu calayh wasalam inahu yahuudiyun, dajaal waa yahuudi, waqad aslamtu, ana waan islaamay, de markaa dajaal ma ihi weeye. Walaa yuuladu lahu, qaala walaa yuuladu lahu, wax looma dhalo, carruur ma dhalo, waqad wulida lii, anigu carruur baaban leeyahay. Waqaala waxaanu yihi in Allaha qad xarama calayhi Makata, Maka ayuu kaba xarimay, waqad xajajtu, de waanu ku sii socdaayo waanigan uqastaya buu leeya, waana xajay. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yihi famaa zaala kama suulin inuu taa leeyay xataa kaada ilaa uu dhowaaday an yaakuda kale kaada waxa badan inaanay ani raacinba taase, laakiin de waa meelo kooban oo ay tan way yar tahay uun. Qur'aankana kole wamaa kaaduu yafcaluuna iyo taasi takaadu tamayazu iyo may dhacin marna anima raacdo oo dee taas khabarkeeda se waa wax jira oo wakaada alamru fiihi cukisa so Ibnu Malik lam isagoo antaa ku badan uu lahaa mee casaadna antaa badan inay raacdo, kaadana antu inaanay raacina, laakiin kolkol cagsi waa u yimaadaa. Xataa kaada an yaakuda fiya qowlu, ilaa uu dhowaaday an yaakuda inuu qabto, macnaa i raadeeyo weeye fiya qowlu hadalkii inaan u garaabo idhaa may ninkani dajaal maaha, waxaan waxba ka dee dajaal maaha ilaan idhaaho. Qaala wuxuu yihi faqaala lii lahu, haddana wuxuu ku yidhi oo wuxuu odhanaya Abu Saciid buu ka odhanaya isagoo hadduu intii hore ku daysa dee waaba kan Abu Saciid u soo dee u garaabay ba u dhawaadayba inuu dee markaa isaga waxaan uu sheeganayo uu kaba rumayso ama ka aqbalo xujadiisane. Wuxuu bu yihi ama wallahi inii la aclamu, waxaan garanaya alaana imika mahaba markan xaysu waalku imika joogo, wacrif waan garanaya abaahu wa umuhu, aabihii hooyadiina waan garanaya. Qaala raawi xadiidka yihi waqiila lahu, waxaa lagu yihi markaa ayasiruka adiga maku farax gelinaya, ma jeclaysanaysaa anaka daaka rajul inaad ninkaa tahay inaad dajaal noqoto, maku farax gelinaysaa? Qaala wuxuu yihi faqaala wuxuu yihi low curida calaya maa karihtu, haddii lay bandhigo dajaal noqonayna ma diideen. Marka waa arrintiisa ishkaalka badan, bal xadiidkan ku daynaynaana waa kan waayo xadiidkan duruqdiisa. Xadaثna محamed بن مثنى قال xadaثna Salim بن نوح قال akhbarani aljurayriy عan abi نضرة عan abi Saciidi الkhudriy qaal kharajnaa waanu baxnay xujaajan xaalanay anagoo xajaynaa o cumaaran, macnaha Madiinay ka baxeen oo Makay xaggeeda u kaceen. Wa macna bnu Saaidin, ina Saaidna waa xajayaaba ama waa cumraysanaya, iyagu laba socday u xajayay. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid fanazalnaa waxaanu degnay manzila, dee markii dee muddo la socdo waa dadka lugta ah ama rawaaxishoodii wato, meel baanu degnay. Waa waqti kolley kulul oo waqtigaa la hargala ah. Fatafaraqa annaasu, dadkiibaa baahay oo kala tegey oo dee nimbo geed buu yar doondoontay, waa dhulkaa dhirtuna ay kuba yar tahay, uu dee waxa weeyaan hargalo uu harsado. Wabaqitu waan haray ana anigii oo aniyo ina Sayaad ama ina Saaidun baa meel ku wada hadhnay. Fastawxashtu waan cidloodmay minhu xaggiisa, manaa waan ka diday waxshatan shadiida, waxsho adagoo ujeeda ninkii baa la jooga, tiibaa waxay ku keentay isaga waxsho inuu isagii ka dido, waxsho aada u adag. Muxuu uga didayaa? Dhibsado Waa mima yuqaalu calayh, mima yuqaalu calayh, ay min ajli ma yuqaalu caleyh, waa waxaan dadku ay ku leeyihiin oo waa dajaal. Tii isagoo taa la ajrigeed ayaa isaga xaggiisiibaa waxsho iyo nufuur aan kaba dido ayaa i asiibay. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid baa odhanaya, Abu Saciid baa odhanaya, wajaa wuxuu la yimi bimataaci, mataaciisii buu la yimi, alaabtiisii isagoo wata ayuu laba yimi o fawadacahu maca mataaci, alaabtayda maceedii buu dhigay, alaabtaydii meel la soo dhigay, geedkii uu harsanayey Abu Saciidin buu yimi oo alaabtiisna waa soo qaato, halkii buu dhigay. Faqultu waxaan idhi ina alxara shadiidun, dhulku dee waa waqti mala kululaweyd, kuleylku waa adag yahay. Falow wadactahu haddaad dhigi lahaydba taxta tilka shajarata, alaabtaada waa mataacaaga, geedkaa kale hoostiisa, si aan dee u yar nafisno oo dhirtiina geedkiina ma weynaba, alaabtaada aada dhigi lahayd geedkaas, lakaana khayran, saasaa fiicnaan lahayd. Oo wuxuu ishaaray inuu geed kale hoos tago. Qaala wuxu uhi fafacala, uu falay sidii oo alaabtiisii geedkii kale u dhigay. Qaala Abu Saciid baa wuxu uhi faruficat lana, waxaana loo muujiyey, macnaa daharat wa kushifa lana hanamun, ari unbaa meel loogaba muuqday. Fandalaqa waa tegey. Fa jaa waxau la yimi bicusin, waa weel weyn, hadhub dee aana kaba buuxaan oo arigii kalaba yimi ama ka soo iibsaday amaha la soo siiye ayuu laba yimi. Faqaala wuxuu ihi ishrab abaa Saciidin, caanahan cab Abaa Saciido. Faqultu waxaan idhi ina alxara shadiidun, jawigu aad buu kululiyey, wallabanu xaarun, caanuhuna way kululyihin oo caanaha imika la soo dhisay, marka dee kulayluba ii siyaadinaya, waxba ima tarayaan. Arrinkuna muxuu yahay? Maa bi aniga iguma sugna ilaa anii anigu akrahu inaan nacayo un mooye an ashrab can yadi, xag isaga gacantiisa ku jira inaan cabo, maaha si kale eh waxaa nacayay dee waa ninkan laleeya waa dajaal, gacantiisa waxaa ku sugan inaan wax ka cabo, taasun baabay arrintu ahayd. Aw qaala aakuda can yadi, ama gacantiisa wax ka qaato. Faqala wuxu uhi abaa Saciidin, abaa Saciidow, ya Abaa Saciid, laqad hamamtu waxaan ku hamiyey an aakhuda inaan qaato xablan xadhig, fa ucalliqahu aan suro bishajaratin geed, uma akhtaniqa aan isdabo ayaan kuba hamiyey. Maxaan taa ugu hamiyey? Waa mima kii daraaddii yaquulu liy naasu dadku ay igu leeyihiin oo ah waa dajaal. Ya Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, man khafiya calayhi xadiidu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam ma khafiya calaykum macshar Ansaar. Man khafiya caleyhi, ciddii uu kaba qarsoomo caleyhi isaga korkiisa xadiidu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xadiidkiisu ee dee waxyaalihii uu rasuulka ilaahay dajaal uu ku tilmaamay aan garanayna xadiidka rasuulku kaba qarsoon yahay, balkaasi waaba macduur, fahuwa macduurun. Haddaan jawaabtiis kaba qadarano halkan jawaabtii shardiga maa khafiya, laakiin dee ma qarsoomayo oo bal hadday jirto weeye cid uu ka qarsoomay axaadiisii rasuulku, oo markaa taa garasho la'aantaan iyo axaadiisii rasuulka garanayn daraaddeed aniga igu yihi waa dajaalba. Ma khafiya calaykum axaadiida rasuulka idinka idinkama qarsoomayso macshar alansaar. Alasta Abaa Saciido miyaanad ahayn min aclam innaasi bixadiidi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam? Ee Abu Saciidna waa dadkii toddobada saxaabiya axaadiisoodu ay ku dhaafsan tahayba ayuu kaba mid yahay, 1100 iyo ziyaada ay axaadiistiisu gaadhay, waa muksiriinta, waaba toddoba keliyaba waxa dabaqadaa ama heerkaa sare gaadhay. Miyaanad adigu ahayn dad kuwa ugu yaqaana aanad ka mid ahayn rasuulka ilaahi xadiidkiisii? Alaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam huwa kaafirun? Miyaanu odhan dee dajaal waa gaal? Wa ana muslimun, anugu nin muslimaan ahay, marka maano nin muslima dajaal igu leedihiin. Awalaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam huwa caqiimun laa yuuladu lah? Waa tafsiirun. Waqad taraktu waladii bilmadiina, caruurtaydii madiinaan kaga imi, dee taasna markaa ma ihi dajaal weeye. Awalaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa yadkhulu madiinata walaa makata, maka iyo madiinatoona ma galo. Waqad aqbaltu waxaan ka imi min almadiinati wa ana aniguna uriidu waxaan doonaya maka, anigaa maka uma sii jeeda. Qaala Abu Saciid Alkhudri baa wuxu uhi xataa kitu ilaan u dhawaaday an acdira inaan u garaabo oo dee xujadiisan iyo waxyaalahan uu sheegay aan u garaabo o idhaha ninka nimeye dajaal ma aha. Uma qaala wuxuu yihi haddana ugu dambayn, amaa wallahi baan ku dhaartay inii la acrifu dajaal, waan garanaya, wa acrifu mawlidahu, halka uu ku dhashayna ama dhalashadiisana waan garanaya, waina huwa alaan, halka uu imika joogana waan garanaya. Dee markaa waa ishkaal ka weyn, haddaanu dajaal ahayn maxaa dajaal baray baa markaa meesha imanaysa, seba waxaan ogaanaya. Qaala wuxu marka arrintii markii hore uu soo dabcay hadalkiisii raadeeyey ee uu doon markaa islahaaba uba cudurdaar uu ku dhowaaday ayay tani ka qastay oo ay ka bedeshayo. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid, qultu lahu waxaan ku yihi taban laka saa'ira yowm, halaag baa kuu sugnaadiyo khasaare maanta ama zamanka dhammaantiiba, taas buu yihi.
Qisada iyo umuuruhuna way noo sii wada socon doonaan. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Zidna walaa.